Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay Gaza kadib duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaamsadeen guryo ku yaala waqooyiga Gaza. Xarunta xuquuqul aadanaha ee Falastiin ayaa sheegtay in ugu yaraan 24 ka mid a dadka halkaasi lagu dilay madaafiicda lagu burburiyo guryo ka koobnaa saddex dabaq oo ku yaalay xerada Jabaaliya. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray dumar iyo caruur, sida ay sheegtay saraakiisha caafimaadka. Militariga gumeystaha Israa'iil ayaa sheegay in duqeyn guri ku yaala deegaanka Jabaaliya, halkaasi oo ay sheegeen inay howlgallo ka wadeen kooxaha Xamaas. Israa'iil ma aysan bixin wax caddayn ah oo arrintaasi muujinaysa. Duqeyn kale oo cirka ay Israa'iil ka fulisay xaafadda Sabar ee magaalada Gaza ayaa lagu dilay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda daryeelka, kaasi oo lagu magacaabi jiray Waali Alquuri. Weerarkaasi ayaa sidoo kale lagu dilay xaaskiisa, wiil iyo laba gabdhood oo ay dhaleen carruurtiisa iyo carruur uu awow u ahaa. Dhanka Lubnaan, duqeymo Israa'iil ku garaacday tuulada Calbaad ee waqooyiga Lubnaan ayay saraakiisha sheegeen in lagu dilay 23 qof oo ay ku jiraan toddoba carruur ah. Ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Netanyahu ayaa isna Axaddii shalay sheegay in saddex jeer uu qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha dhowaan loo doortay dalkaasi Maraykanka, Donald Trump.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.